Dhamaan asxaabteyda waa salaamatay Shariif Maxamed ku xiran meel walba joogtaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saartay barnaamijyada ama Appleka TikToka, aaladda social media, Telegramka iyo Xpeedka. Xpeedka aniga waa soo jeedinaa in la xiro. Qof walbana waa ogyahay qamaarka dhibaatada ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed magaalada Hargeyso, magaalada Garowe, magaalada Boosaaso, ilaa iyo gobolada Soomaaliya, ilaa iyo magaalada Muqdisho. Ninkaasaa ujeediin waxa waaye boqorka, waxa waaye oo qamaarka magaalada Muqdisho, Mursal Allah Jirir Weyn uu dhashay, waa ninka ugu followerska badan waaye. Marka waa naxsan yahay, wuxuu ka naxsan yahay shirkadda qamaarka la xiraayo uu ka naxsan yahay. Wallahi bilahi bishi, wallahi Mursal intuusan qamaarka baranin nin furfuran oo fiican u ahaa. Soomaalida reer Muqdisho dhan waa yaqaanaan, nin kala argo maasha Allah u ahaa. Maalintuu qamaarkaas u bartay Mursal, been Muqdisho ku wuxuu noqday nin, wuxuu noqday naxnaxayo, hindhow taagtaaga habeenka. Waxaan ku dhahay hindhow taagaya, subaxku subax hindhow taaga, quraac fiican mar cashar suuba mar suuba mar suu ay kaada fiir. Marka horena wiil yaroo qurux badan oo kaala argo maasha Allah oo Jareer Weyn oo ah. Haddaa intaan kelmad been aan ka sheego, rag badan oo caana maanta Muqdisho waa joogaan, videohan loo diro. Haddaa intaas kelmad been aan ka sheego, boqorka oo waxa waaye Muqdisho oo qamaarka ninkaa Mursal waaye. Mursal waa naxay markii la shirkadda qamaarka la xiraa. Ma oga asaga inay dan ugu jirto, ma ogo. Mursalow, quruxdaada soo noqonayso. Mursalow, kaftankaagii iyo Soomaalida reer Muqdisho waxay kugu barteen kalsoonidii iyo dadnimadaada soo noqonayso. Mursalow, ehelkaagii siday kugu yaqaaneen wiil fiican oo maasha Allah salaad dukanayo kala aragoo fiican, sidaas kusoo noqonaysaa. Haddii aa qamaarkan iska dhaafto, waxaa ku baabi'iyey oo saas ku galay oo Rastafari ad u ekaad fiirayo, waxaa u tahay Jamaican u egtahay. Wallahi bilatala qamaara saas kaa dhigi, Xbit saas kaa dhigi ninka la yihahdo Mursalow. Marka dadka waxbaa TikTok ha kusoo gambanin, TikTok ha kusoo gambanin. Marka ani waa soo jeedinaya in la xiro Xbitka, sida Mursal oo kale inuu noqdo wiilkaan oo kaftan badan oo furan sida lagu yaqaan inuu kusoo noqdo waa soo jeedinaa. Sidoo kale Telegramka in la xiro waa soo jeedinaa, maxaa yeelay waxyaalo wasaq oo wax walbaa laga fiirsadaa. Nimanka argagixisana waxa waaye barnaamijyadooda ay meeshaas ku wadaan oo waxa waaye argagixisada Soomaaliya joogto. Marka Telegramka iyo Xpeedka okay waay, laakiin TikToka wuxuu ka mid yahay social media waqtiga maanta kan ugu fiican uu ka mid yahay TikTok ka fiican. Arrinta oo sida waa geli doonaa kan social media number one maa TikTok aa qaaday. Ilmiyaa joogo, xayawaanadiyaa joogo. Waxaan ku dhahay mataqaanaa, wallahi bilaa tala ay iyo mukulaal waxaa arkaysaa 3 mil 4 followers ay leeyihiin, bulshaa ku xiran oo daawanayso. Hadda waa xayawaan waay. Micnaha waxaan ku dhahay ilmi yar waxaa arkaysaa 2 jir oo 5 milyan qof ay ku xiran tahay oo daawanayso, asoo cunto cunaayo, asoo orordaa dhadheelaayo, mana hadlaayo, yariis waay, yaayo waay. Macnaha waxa waaye wax kasto TikTok maanta social media number one TikTok waay. Marka waxa ugu fiican maanta oo maanta number one ka noqto TikTok waay. Dowladda federaalka haddana TikTok xiran hadday dhahdo, aniga waxaan aaminsanahay dhibaato hor leh iyo waxaan ku dhahay iska daba wareeg iyo waxaan ku dhahay mataqaanaa mawduuc kale iyo waxaan ku dhahay barnaamij kale oo dowladda qalqal ku noqon doono ee isku furaysa hadday TikTok ka xirto. Taas waxa waye tii waxa waaye waanida oo waxa waaye oo TikTok waay oo dowladda federaalka aan si ah waxa waaye qof walbana waa ogyahay. Haddaan iska mid been aan ka sheegay aniga. Dad badan waxay kuleeyihiin Puntland maxay karto? Dowladda federaalka awood waxay u leedahay Puntland inay ka xirto, awooday u leedahay, wayna ka xiri doontaa hadday go-aankaas ay Khamiista ay ku dhaqaaqdo. Maxaa yeelay waxa waaye shirkadaha dhanaa waxaa amar la siinaa internetka in mataqaanaa Applekaas ay mataqaanaa xiraan, macnaa block ay saaraan TikToka, Telegramka iyo Xpeedka ah. Shirkadii diido noqsada lagala noqonaa. Macnaha Boosaaso ama Garoowe shirkadda internet ka furan isgaarsiinta laga xirna. Gaarsiinta yaa gacanta ku hayo? Dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ku hayso. Hargeyso isgaarsiinteeda waxaa gacanta ku hayo dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ku hayso. Soomaalida waxaas ma fahansan mogtahay, Soomaalida waxaas ma fahansan mogtahay. Wallahi bila tala waa laga xiraa Garowe, waa laga xiraa Puntland, waa laga xiraa Puntland. Ma ka xiri karto intii laidin ka xiro aa laidin ka xira aa wallahi. Wax xaqiiqo waa waxaan ku hadlaya, wallahi bilaa idin sheegay wallahi. Taas waxa waaye taas waaye. Laakiin waxaa soo haray middan oo Abaabala. Abaabala walaalayaal waxa waaye asa ma kala jeclo. Waxa waaye dadku uga caansan ka mid yahay social media. Abaabala koox oo kabtan u yahay oo la dhahay caloosshaqaystayaasha magaalada Muqdisho